Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya doonyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo la gubay, maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday nin la sheegay inuu xogaha u gudbin jiray argagixisada, macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira Xisbullah oo gantaallo ku garaacday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan falanqeynta wararka caalamka oo Cabdinaasir Iidlo uu ila falanqeyn doono. Markaana aynu gudagalno akhbaraadka gudaha. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u sameeyey ururada 66aad iyo 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo cagta mariyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen tuulooyin hoostaga magaalada Janaale, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka oo howlgalka horkacayay. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalladan ku gaaray tuulooyinka Sarcad, Buula Arundi, Beeraha Baay iyo Siigaale, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Inta uu howlgalku socday waxaa sidoo kale la gubay doonyo ay lahaayeen argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay u isticmaali jireen gudbinta qaraxyada iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxdaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xoogga saaraya sidii ay usoo afjari lahaayeen argagixisada ku dhuumaaleysanaya qaar ka mid a deegaanada dhaca bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta, iyada oo howlgallada ay ahaayeen kuwa isdaba jooga. Intaasi waxay kusii dareen in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaana qorshaha uu yahay in Al-Shabaab ay ka ciribtiraan aagga deegaanka Janaale, iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan xogo sheegaya in doonyahan la gubay ay ahaayeen kuwo argagixisada ay ku marin jireen ama ay ku gudbin jireen hubka, qaraxyada iyo sidoo kale maleeshiyaadka u dagaalama. Dhinaca kalena maxkamadda ciidamada ayaa xukun waxa ay ku riday eedeysane Maxamuud Maxamed Macalin Maxamuud Kramo loo yaqaano oo lagu helay ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in uu macluumaadka u gudbin jiray kooxda. Maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan uu Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Ninkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kiiskiisa waxa uu ka furnaa maxkamadda ciidamada, waxaana xukunka soo baxay uu yahay mid adag, kaasi oo maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo muuqanayay maxkamadaha lagu xukumayey. Markaana inta falanqeynta aynu gelin, haddii aynu eegno Xisbullah ayaa waxa ay duqeyno la dhaceen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel, kuwaasi oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkaasi ku dhumaaleysanayeen. Gantaalada Xisbullah ayaa sababay dabka kaymaha Israel. Gantaalada Xisbullah ayaa sababay dab maalmo ka holcayay waqooyiga Israel, kaasi oo burburiyey dhul ballaaran oo kaymo ahaa, iyada oo 11 qof isbitaalka loo dhigay qiiqa ay ku caburmeen awgii. Dhulkan gubanaya waxaad kasoo arkaysaa meel hal saac iyo bar u jirta xadka Lubnaan. Qiiq madow ayaa labada dhinac ee waddada ah ka baxaya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalka Israel iyo sidoo kale u dhexeeya Xisbullah oo kaashanaya Xamaas iyo sidoo kale ururo kale oo dagaalama ay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey culeys saarayay Israa'iiliyiinta, iyada oo markan lagu baaqayo xabad joojino kala duwan. Weli barnaamij wareedkeenaan ku guda jirnaaye, markaana waxaan eegeynaa dhinaca falanqeynta. Cabdinaasir Iidle ayaana ila falanqeynaya macluumaadkii ugu dambeeyey wararka Bariga Dhexe iyo caalamka. Cabdinaasir, maxaan kala soconaa wararkii ugu dambeeyey ee Israel iyo Falastiin?
Waa mahadsan Shacib. Arrintani waa wax 6 bil waa dhaaftay. Dhibaatada ugu daran maanta adduunka waxay ka jirtaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin. Dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar 2023 ilaa iyo maanta waa socdaa. Waxaad la socotaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah, waxaan ku tilmaamay dajaalka maanta adduunka jira, in uu soo jeeday xabad joojin oo waarta oo la doonayo in lagu dhameeyo colaadda u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Arrintaas ilaa hadda ma hirgelin. Ilaa iyo Jimcadii ilaa iyo maantana waxaa lagu hayaa xabajoojintaas. Isagiyaa kala hadlaya. Mar wuxuu leeyahay Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Yuhuudda wuxuu rabaa Inuu waqtiga sii dheereeyo, arrintana ka dhiga arrin siyaasadeed oo sii jiitanta. Mar wuxuu leeyahay arrintan waxaa caqabad ku ah Xamaas iyo hogaamiyaheeda Khalid Masheel iyo Ismaaciil Haniye. Marar kale wuxuu leeyahay waxaan rabaa xabad joojin. Waxaad og tahay lix toddoba jeer ka badan wuxuu ku hor istaagay xabad joojin veto power. Algeria oo ah dal islaam ah oo galbeedka Afrika dhaca, dhowr jeer waxay soo jeedisay xabad joojin. Wuxuu ahaa ninka keliya ee hortaagan. Maantana isaga wuxuu leeyahay xabad joojin. Marka adduunka wax marka isweydiinaya, marka arrintan uu Joe Biden wado ma ka dhabbaa mise ka dhabbaa? Shalay haweeneyda u fadhiisa Qaramada Midoobay, UN Security Councilka, wuxuu ku amray oo ku cadaadiyey inay galaangal badan ku sameyso xubnaha golaha ammaanka oo 15-ka xubnooda, inay war ka keento oo arrintan ku cadaadiso oo la aqbalo xabajoojinta uu Maraykanku soo jeediyey. Dhinaca kale marka loo fiiriyo, xabajoojintaas iyadoo lagu howlan yahay oo wadamo badan ay diyaar u yihiin inay qaataanba, maadaama ay hore u diideen Yuhuuddu dhibaatada ku haysa Falastiin, ayaa haddana duqeynta waa socota. Xalay oo keliya ilaa shalay 75 qof ka badana waxa lagu dilay bartamaha Gaza, meeshii Rafax oo loo qaxay oo ay ku nool yihiin ka badan 1,500,000 oo qof, way ka socotaa dhibaatada, ka socotaa. Daanta Galbeed oo dhulka lees way ka socotaa. Qaramada Midoobay UN-keeda ninka ugu sarreeya Antonio Guterres ilaa hadda cambaareyntii wada, wuxuu cambaareynayaa dhiigga faraha badan ee maalin walba Yuhuudda ay daadinayso oo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku aanay wax wara ka jirin. Dhinaca kale waxaa soo baxday Xisbullah oo iyaduna la dagaalantay Yuhuudda, inay iyaduna weerarkeeda dhinac ka bilowday oo shalada ugu dambeysay ilaa saakay ay weerar ku haysay taangada dowladda Israel ama Yuhuudda ay leedahay, iyadoo weliba dhehaysa heshiis kasta oo dhaca annaga xabadda waa sii wadin. Awel Iran iyo iyada waxay wadeen haddii ay ka baxda Gaza oo xabad joojin rasmi la seexo waa joojinaya dagaalka. Marka dagaalka waa sii wadaa. Marka Bariga Dhexe ilaa intaan noola aniga wuxuu ahaa Bariga Dhexe, welina waa Bariga Dhexe.
Iile, marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in maanta la aasaya qaarkood meydadkii Falastiiniyiinta. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa sax waaye. Isbitaalka ugu weyn oo Al-Shifa la yihahdo oo ku yaala Gaza ayay ka baxeen 1dii bisha ciidamada Yuhuudda. Markay ka baxeen isbitaalkaas, hadduu ugu yaraado marka Xamar oo kale, marka meelaha ugu waaweyn, kulliyadda Jaalisiyaad oo kale, hadduu iska weynin kama yaraba, isbitaalka o dhan waa madoobaaday, dhulkaa la dhigay, hal daaqad oo isbitaalkaas nool ma jirto. Muddo ka badan dhowr bilood, 2 bilood ay ciidamada Yuhuudda dhex joogeen, iyagoo ku laayay wax allaale wixii dad halkaa lagu daweynayay iyo dhaqaatiirtii iyo hadihiisa falka dhanba. Marka shalay iyo maanta marka waxaa suurto gashay in dadka loo aaso xabaalwadareed in la sameeyo. Ka badan 900 oo qof ay waxaa la aaminsan yahay in meesha ku jirto meydkooda. Adiga hadda 200 ayaa la aasay ilaa iyo shalay. Waxaa lagu aasayaa baldoosaro iyo cagaafi waaweyn iyo hal iyo laba iyo waa ka tagta. Waxaa ka fara badan oo ilintu ay ka daadinayso hooyooyin iyo aabbayaal fara badan oo Falastiina oo ka qaxay oo weli la meydka dadka halkaas ku jira. Waad arkaysaa marka 900 oo 200 laga helay, waad arkaysaa marka inaysan xaaladda aadayn 700 af ama weli.
Iidle, marka ugu dambeyn, Maraykanka go-aankan xabad joojinta uu qaadanayo muxuu kaga bedelan yahay kuwii hore ee wadamada soo jeedinayeen?
Wallahi waa wax la isweydiin. Macnaha waa dee waa dajaalka saan sheegay waaye. Waa macnaha waa ninka ku amarku taagle maanta caalamka aan joogno dhan. Macnaha waxa uu diidaya oo keliya in wax loo soo jeediyo. Tiro ka shan jeer lix jeer wuxuu veto power ku saaray in Yuhuudda la cambaareeyo, in xabaddan la joojiyo. Maanta marka aniga amarkii hala qaatay waay. Marka isagu adduunkuna wuu ogol yahay, Xamaas iyo Yuhuudduna way ogol yihiin. Haddana waxa dhibaata inuu asaga kala hadlo, mar yidhaahdo Netanyahu wuxuu wadaa inuu waqtiga sii dheereeyo iyo isagoo siyaasado kale ku dhex jira, marna wuxuu leeyahay Xamaasaa diidan. Wuxuu shalay sheegay in Gadar, dowladda Qatar iyo dowladda Masar inay arrintan kula jiraan oo ay gadaal ka riixeen. Qatar iyo Masarna waa labada wadan ee hadda ugu awoodda roon Carabta marka laga yimaado oo dagaalkan Falastiin lagu eedeynayo inay la jiraan, oo weliba siiba Gadar oo hogaamiyaasha Falastiin waxay ku nool yihiin Qatar. Marka dowladda Maraykanka haddii ay dhab ka tahay xabajoojintan oo weliba mid dheera, waxaa la rabaa xabajoojintan markay hirgasho in laysku wadaarso dhammaan maxaabiista. Waxaa la rabaa maxaabiista ku xiran Yuhuudda oo dhan in lasii daayo la rabaa, maxaabiista Falastiin oo dhanna in lasii daayo. Hadda wararka waxay sheegaya maxaa la soo baxayba in Yuhuudda ay leynayso maxaabiista ku jirtay xabsiyada Yuhuudda. Taasna waxay sii murgelinaysaa xaalka hadda siduu yahay. Marka Maraykan hadduu daacad ka yahay, waxaan qabaa inay arrintan hirgelayso, haddii ay lagu laaban tahana in arrintan ay sii soconayso maalmaha soo socda.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Iidle oo ila falanqeynaya macluumaadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo si guud wararka caalamka la xiriira. Waxaadna ku daawanayseen barnaamijkeenan gaarka ah ee wararka ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Rays TV aadna ka daawanayseen.